Gurxaniyo gariir maqashaan, wiilashaan gabanahaynineed garaniyo bilayska gaarka haydu soo galay.
Geesiyada Liyu Booliskeenoo waa heliyalo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, war farxad leh ayaan idiin wadaa. Guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay ayay maanta inoo soo hooyeen geesiyada soo majeestayaasha Liyu Booliiska ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay casharada lama ilaawaanka ah u akhrinayay Canfarta duulimaadka ah ee doonayay dhul aysan lahayn. Waxaan idinka dabageyn doonaa halka saaka la ysla marayo dagaaladii hore ee labadii maalmood ee hore dhacay iyo xogihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan ku yara nasanno geesiyada Liyu Booliiska, kuwa guushu ay la dhalatay, hadhaagii ama firkii Daraawiisheed halka ay waxmariyeen iyo Canfartii waxa ku dhacay. Muuqaalkan yarkaa ayaan rabaa horta inaan garabkiinaanu nahay. Ciidamada geesiyada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ayaa saaka mar kale kusii siqaya furimaha hore ee dagaalka, iyagoo casharo lama ilaawaana u dhigaya qowmiyadda Canfarta ee duulimaadka ahayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafayna sida sharci darrada ah ku joogtay dhulka Soomaaliyeed. Qodobkeennan ayaan ku dul istaagaynaa saaka halka la isla marayo iyo xaalku sida uu yahay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maalintii saddexaad oo xidhiidha dagaalo adag ayaa waxa ay ka socdaan galbeedka gobolka City, halkaasi oo ciidamada geesiyada Liyu Booliiska oo taageeraya dadka shacabka ah ee galbeedka gobolka City waxa ay guulo la taaban kara ka gaadhayaan furimaha hore ee dagaalka. Maalinimadii shalay ahayd dagaaladii dhacay ayaa deegaamo fara badan lagaga sifeeyey qurunkii iyo qashaabiirkii Canfarta, iyada oo casharo lama ilaawaanana loo dhigay. Maxaabiis ayaa laga qabsaday maalinimadii shalay ahayd Canfarta, sidoo kalena ciidamadeedii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa isaga firxaday halkaasi. Wararka saaka kasoo baxaya aaggaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada geesiyada Liyu Booliiska ee kaabayaan dadka shacabka ah ee galbeedka gobolka City ay saaka isku fara saareen kuwa duulimaadka ah ee Canfarta iyo kuwa ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya oo isku garaba deegaanka lagu magacaabay Fordimays, kaasi oo daqiiqado yar uun gudahood lagaga sifeeyey. Haddaba waxaynu eegi doonaa ilaa iyo haatan degmooyinka ama deegaanada laga sifeeyey Canfarta ee gacanta ummadda Soomaaliyeed soo galay ilaa iyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay iyo maanta oo uu dagaalku socdo. Dhulka lagu xoreeyey maamulka Canfarta ayaa waxa ay kala yihiin deegaanada lagu kala magacaabo Qoodaraan, Mudaceel, Arweli, Qoqoban, Abaale, Foodhimays oo saaka laga sifeeyey iyo dhammaanba degmadii Dhuunyar oo ay maalinimadii shalay ahayd soo banneeyeen ciidamada fuleyada ah ee Canfarta ilka fiiqanta. Furimaha hore ee dagaalka markii laysku fara saarana dhabarka uun sii jeediya. Wararka ka soo baxaya ee deegaanka Soomaalida ayaa saaka waxa ay sheegayaan in ciidamada geesiyada Liyu Booliisku ay keli ah degmada Garbaciisa u jiraan 6 kilomitir oo qura. Sidoo kalena Cadayta ayaa waxa ay u jiraan 25 kilomitir. Degmada lagu magacaabo Dan la helayna 15 kilomitir oo keliya ayay u jiraan, halka degmada Candhuuftuna ay u jiraan 11 kilomitir oo keliya. Ciidamada geesiyada Liyu Booliiska ee ay kaabayaan shacabka gobolka City waxa ay dhowr jiho kaga aadan yihiin degmooyinkaasi ay sida xaqdarrada ah dhowrka sannadoodba ku haysteen Canfartu, iyaga oo kusii siqaya inay soo xidhaan xuduudda deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay ka sifeeyaan Canfarta halkaasi buulasha ka dhisatay ee deegaamaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dagaalada halkani ka socda ayaa waxay yihiin kuwo aada u qadhaadh, waxaana halkaasi isugu tegay dhammaanba saraakiishii ciidamada Liyu Booliiska, hogaankii nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha hagaysa dagaalka oo inta ay Jigjiga ka baxeen iyagu tegay furimaha hore ee dagaalka. Sida idinka muuqanaysa sawirkan, waxaad moodaa inay ka muuqato xukuumadda deegaanka Soomaalida ka go-naanshiyaha in deegaanadan dib loo soo celiyo, iyadoo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjarra ay taariikhdu xusi doonto haddii uu deegaanadan dib inoogu soo celiyo wiilal cadcad iyo gabdho cadcadba aan ku weyne. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaad gebi ahaanba moodaa inaysan si dhaba xoogogaal ugu ahayn waxa ka dhacaya galbeedka gobolka City, iyaga oo ka jiifa ama aanba warba ka haynin waxa halkan ka dhacaya. Laakiin waxaa markhaati ka ah, ka marag furaya, isla markaasina aad ula socda deegaanka Soomaalida dadka ku nool, gaar ahaana gobolka City oo og waxa loo galay. Mid ka mida dadkii noo soo qoray commentiyada barnaamijkii kan ka horreeyey ayaa waxa uunayna yidhi sida tan.
Ismaaciil Gurxanna waxa uu leeyahay: Guuleed Alifle, waan ku salaamaya adiga iyo bahda wariyayaasha, gaar ahaana Jaamac Galad iyo Nuur. Aada iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa sida hagar la-aanta ah ee aada xogta noogu soo gudbisaan. Waxaad tihiin rag isxilqaamay oo u hiiliyey dadkooda Mincity ilaa iyo Mooyaale. Waxaana nii rajaynayaa guul, walaalahay nagu qaaliga ah, ayuu yidhi muwaadinkaasina. Daawadayaal, xogaha iyo wararka ka soo baxaya furinta hore ee dagaalka waan idinla wadaagi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Ku mahadsan idinla socodkiina.